Tababarkan ayay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya u qabatay qaar ka tirsan dhallinyarada ku midaysan ururada dhallinyarada iyo qaar kaloo wax ka barta jaamacadaha dalka. Intii uu socday siminaarka ayaa dhallinyarada waxaa loo soo bandhigay qaabka wasaaraddu ay u dejisay hindisaha siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo hadda horyaala golaha wasiirada iyo yoolka laga leeyahay, kaasoo soo diyaarintiisa laga talageliyey qaybaha dhallinyarada ee ku kala dhaqan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Qaar ka mida dhallinyarada ka qaybgalaya tababarka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasaaraddu dadaalka ay ku diyaarisay hindisaha siyaasadda qaran iyo tababarada joogtada ah oo ay dhallinyarada ku bixiso wasaaraddu si afkaartooda ay u midayso.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno ama aan ka qayb qaadano seminar ku saabsan aqoon isweydaarsi ku saabsan macnaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo daadejin lahaa oo dhalinyarada loo gaarsiin lahaa loogana dhaadhicin lahaa siyaasadooda qaran.
Saakay waxaan halkan nagu casuumay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. Muhiimadda ugu weyn halkan u nimaadna waxay ahayd inaan la wadaagno aragtiyadeena iyo inaan naloo soo bandhigo siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Halkaa intaan joogay, maadaamaan matalayo urur dhalinyaro, waxaan waqtigayga intii badnayd ku lumiyey aan waqti inaan aqriyo buugga.
Siyaasadda qaran marka waxay cover garaynaysaa ama dabooleysaa 2007-da ilaa iyo 2021-ka.
Maxamed Mursal Cabdi oo ka socday hay'ad Qaramada Midoobay ka socota oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka taageeraysa hirgelinta iyo tababarada siyaasadda qaran ee dhallinyarada ayaa ku ammaanay wasaaradda dadaalada afkaartooda lagu midaynayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasadda qaran marka waxay cover garaynaysaa ama dabooleysaa 2007-da ilaa iyo 2021-ka. Waxaa loogu talagalay marka ahdaafta ku qoran meesha oo siyaasadda qoran ay qeexayso in la gaaro muddadaas 2021-ka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya oo furay tababarkan ayaa faahfaahiyey ahmiyadda siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo ay dejisay wasaaradda.
Kulanka maanta oo runtii ah kulan aqoon isweydaarsi oo runtii looga hadla. Kulanka maanta oo runtii ah kulan aqoon isweydaarsi oo runtii looga hadlayo siyaasadda qaran ee dhalinyarada, oo siyaasaddaas oo markii la dejinayay laga fikiray inay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada leh siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Maadaama aan fursad u helnay in dalkeenu uu yeesho siyaasaddaasi qaran ee dhalinyarada, muhiimadda ugu weyn ee laga abbaaraya ayaa waxay ahayd in dhalinyaradu ay helaan fursad ay uga faa'iidaystaan dalkooda. Fursaddaas oo ah inay ka qayb qaataan siyaasadda, inay ka qayb qaataan ganacsiyada waaweyn ee dalka ka jira, inay helaan fursad shaqo abuur ah oo dhalinyaradu u saamaxaysa inay qayb ka noqdaan shaqooyinka dalka ka jira.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.